YouTube na TikTok pia inshallah. Jazakumullah khair.
Inshallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan idil ahaantiina meel aad joogtiin, halka aad naga dhageysan YouTube-ka Ibra Official 001. Maanta iyo maalin kale muuqaal aad u qurux badan. Waxaan rabaa, waxaan joogaa xaafad la yidhaahdo xaafadda Nyali ayaan joogaa. Waxaan rabaa vlog aad u qurux badan inaan sameeyo. Marka insha Allah vloggeena lana socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay badda Nyali Beach ayaan soo gaarnay. Horta soo dhawaad. Marka hore muuqaalkan haddaa idin soo gaaro, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan jeclahay mar walba inaan idin soo bandhigo waxyaabaha quruxda badan, waxyaabaha dadka anfaca ayaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Waxay u barateen marka aniga aan joogo badda su'aalo ka mid ah oo su'aasha sida doomaha iyo wixii badda ka mid ah in dadka aan weydiiyo ayaa iigu ogeeda, laakiin maanta sheekadaas way ka duwan tahay. Maanta waxaan rabaa su'aalooyin diini ah inaan dad aan wareysto ayaan rabaa. Marka ugu dambeyn muuqaalkan haddaad daawanayso, like marka hore ii saar, subscribe ha iloowin. Taasna waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn. Marka waxaan rabaa baddan aa ujeediin, baddan quruxda badan ee dhalinyartu iska baashaleen, ee kubada iska ciyaarayeen, waa ujeediin. Marka intaas markii laga soo tago, maanta waxaan rabaa su'aalahan aan weydiin rabo dadkan meeshaan joogaan aan weydiin rabo, waxaa laydinka rabaa inaad idinkana comment aa kusoo qortiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu su'aalaha hataa qaar ka jawaabi waayo. Marka waxaa la rabaa idin comment inaad noogu soo qortiin si dadka ay u faa'iidaystaan. Mar walbana waa idin jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa mar walbana haddana inaan sii wado dadaalkayga. Marka insha Allah haddana waxaan rabaa inaan su'aalihii aan bilaabo. Marka insha Allah haddaad nala joogto, aad waqti aa haysato, muuqaalkan dhammayso, muuqaalkan si fiican u dhammayso. Muuqaalkan hataa ha sameynin markaad daawanayso, ha burin video. Haddaad mar aad bilowdo inaad daawato, si fiican u daawo, si fiican u dhammaysa. Marka insha Allah su'aalihii ayaan bilaabi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Ugu dambeyn su'aalihii ayaan bilaabi rabaa. Nala socda. Marka nala socda. Ninkaas hag fadhi ayaan rabaa su'aalihi inaan weydiiyo. Marka salaamu calaykum.
Yani alxamdulilah.
Soo dhowow.
Waan dhowaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalooyin su'aalaha aan gelin. Waxaan rabaa inaad Quraan u akhriso, aan ugu fikirto aayadaha Quraanka.
Diyaar.
Maadaama aan joogno badda aan joogno, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu furto Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إن.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Marka hore kusoo dhawow YouTube-kayga. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo diini ah ayaan rabaa, maadaama aad Qur-aan noo soo akhrisay. Su'aalahaasna waxay u dhacayaan sida tan. Waxaad ii sheegtaa nebiga ugu horreeyey ee qalinka wax ku qora ayaan kaa rabaa inaad noo sheegto, aniga iyo asxaabteyda oo dhan ayaan rabaa inaad noo sheegto, aad noo faa'iideyso.
Wallahi waan dhoway. Marka hore nabiga ugu hore oo qalin wax qoro waxa waaye Nabi Idriis, Nabiy Allah Idriis.
Nebi Idriis.
Naam.
Waa sax. Su-aasha labaad aan ku weydiin doono waxay tahay, suuradda Qur-aanka ugu gaaban ayaan kaa rabnaa inaad noo sheegto.
Waa suurad Qur'aanka ugu gaaban waa Suuratul Kawthar, wa minha Suuratul Casri. Suuratul Kawthar, Suuratul Casri.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad aan ku weydiin rabo waxay tahay, nebigii kalluunka liqay ayaan kaa rabaa inaad noo sheegto.
Wallahi waa Nabiy Allah Idriis, la, Nabiy Allah Yunus. Nabi Yunus, أنا Nabiy Allah Yunus.
Su-aasha afraad aan ku weydiin doono si fiican u dhegeyso. Waxaad ii sheegtaa nebigii aan aabbe iyo hooyo lahayn ayaan kaa rabnaa inaad noo sheegto.
Nabigaas waa Nabiy Allahi Aadam calayhi salaam. Nabiy Allah Aadam. Naam.
Su-aasha shanaad ayadana waxay leedahay, magaca Nebi Muuse imisa yaa Qur-aanka lagu sheegay?
113, sax? 110, wallahi 113 umaleynaa.
113.
Ah, sax. Ah.
Asxaabta soo sheegi doonaa.
Diyaar insha Allah.
Su-aasha toddobaad ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, suuradda loo yaqaano qalbiga Qur-aanka waa suuradee?
Waa Suuratu Yaasiin.
Suuratu Yaasiin.
Ah. Ina likulli shayin qalbun wa qalbu alqur'aani Yaasiin, waa Suuratu Yaasiin.
Maasha Allah.
Ah.
Su-aasha sideedaad, nebigii ugu horreeyey ee dhulka lagu soo dejiyo ama lagu soo dejiyey?
Nabiga ugu horeeya waa Nabiy Allahi Aadam calayhi salaam.
Ilaa Aadam calayhi salaam.
Nabiy Aadam.
Su-aasha sagaalaad.
Naam, ya marhaba.
Tiirka labaad ee Islaamka?
Iqaamu salaa, iqaamu salaa.
Jawaabta aad bixisay waa sax. Su-aasha ugu dambayso aan ku weydiin rabo waxay tahay, waxaad noo sheegtaa magaaladii ee nebigu u hijrooday waa magaaladee?
Wallahi waa min Makkata ila almadiina, Madiina waaye, waa Madiina insha Allah.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Su-aalihii waxay ahaayeen waa 10 su-aalood. Insha Allah asxaabta ayaa soo sheegi doona ayaga dhankooda.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay. Asxaabta maxaa fariina u diraysaa YouTube-kan mar walba ay daawanayaan? Maxaa fariina u diraysaa Swahili ama af Soomaali wax loogu tago?
Wallahi nyote nawakaribisha. Mwanzo ningesema tuungane na ndugu yetu Ibrahim ambao anafanya bidii ili kutuelimisha sisi, na ana kila siku anafanya bidii yani kutuonyesha mambo mazuri. Inshallah tumpe mkono inshallah, jazakumullahu khair, tumpe subscribe kwenye.
Ugu dambeyn, gabagabadii, idinka ayaa rabaa inaan su-aalaha idin weydiiyo.
Su-aalahaasna inaad iga soo jawaabtiin. Su-aasha ugu horeyso waxay leedahay sida tan: waxaad ii sheegtiin nebigii ugu horreeyey ee masaajidka dhisa. Nebigii ugu horreeyey ee masaajid dhisay waa kuma? Su-aasha labaad, waxaad ii sheegtiin suuradda Qur-aanka ugu dheer ayaa rabaa inaad ii sheegtiin. Su-aasha saddexaad, waa kee nebigii dabka laga tuuray? Su-aasha afraad waxay u dhacaysaa sida tan: nebigii ugu da'da dheeraa ayaa rabaa inaad ii soo sheegtiin. Su-aalahaas idinka ayaa kasoo jawaabaysiin, comment igu soo qora insha Allah. Waana mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Like ha iloobin, subscribe ha iloobin, saaxiibkan u sheegaray, groupka aa ku jirto groupyada u sheegaray, meel walba ku faafi. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay bye bye. Muuqaalkan haddaa soo daawatay, subscribe ha iloobin. Waana mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay bye bye.